Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka war aan ku farxo baraha bulshada maanan kala kulmin. Ilaahay subxaanahu watacaala cadaab deg deg ha usoo dejiyo dadkaasi, wax kalaan dhihi karna ma lahan, waayo kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa hees loo bedelay. Qur-aanka kariimka hees loo bedelay. YouTube ayaa laga furtay, ilaa alaanka 2000 uu marayaa, 10 muuqaalna way soo dhigeen. YouTube-kaas waxaa lasoo dhigaya kalaamka Ilaahay oo hees la dul saaray. Carabta dhanoo ka wada hadlaysa saaka arkayay. Ilaa alaanka waxaan arkaa hal wiilo Soomaaliyeed. Walaala, muuqaalkayga haddaad daawanaysid, wuxuu kugu yahay ammaano inaad muuqaalkan walaalo badan gaarsiisid si akoomada qaarkood ay u report gareeyaan Ilaahay kalaamkiisa loogu jeesjeesaayo. YouTube-ka lasoo dhigay, TikTokana way furteen, halkaasaan idiin soo saaraya. Balse waxaa qalbijab igu riday dhalinyaro Soomaaliyeed oo leeyahay comment ka bixinaya, gaariga ayaan ka dhex shidanaynaa, faan bay moodaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Qul abillaahi wa aayaatihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum." Marba kalaamka Ilaahay jees jees hadduu galo, in lagu cayaaro uu galo, haddaba hamoodin inaad muslim tahay. Qad kafartum buu Ilaahay wuxuu idinku qaaday xukunka gaalnimada. Laa tactadiruu qad kafartum. Haddaba Ilaahay kalaamkiisa dhedheel ma galo, ama hees in lasoo dul saaro ma u mudna. Nabigaa la aflagaadeeyey, diinta Islaamkaa la aflagaadeeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa ayaa haddana loo soo dhigtay. Haddaba awoodda ay leedahay.
Soomaali Maxamed ay soo yaac maantay dad u baahan tahay ay soo yaac. Aniga sheekada haddayba diin gaarto, okay, khalaas. Haddaad diintaada u damqanin dee walaa garan maayo meesha lagu wado. Soo waxaa garatay maa warkii hore war soo dhaaf. Qur'aankaaga halkay ku og tahay? Qur'aanka halkay ku og tahay? Miyaadan ogeyn inay gaalo ree aakhirsamaan bay maraysaa? Dee Qur'aanka kasoo bilaabo Suuratulbaqara ilaa Suuratulfaatixa ku geey, waxa ku dhahay remix baa laga soo dhigay, okay? Waana aakhiru zamaan. Dee weligeed Qur'aanka Ilaahay lama soo weerari jirin, hal hal qofoo dee cabtooy oo iska soo baxda mooyaane. Hadda gaaladu way soo jeesatay. Sheekada waxay maraysaa gaal iyo muslim bay taagan tahay, walaalayaal, okay? Damqashadaada iyo dhiiggaaga aan arko, 1 million meeshan ka buuxo, damqashadiina aan arko. Channelka halkaan aan idiin soo saaraya, okay, oo YouTube-ka kasoo geliyey, okay, oo waxa ku dhahay diinta Islaamka iyo Qur'aankiisa ugu jeejeesay. Horta hore I know aakhiru zaman waxa weeye calaamaatu saaca alkubraa way taagan tahay, khalaas. Waa dhowr shay ka hadlaysan waa arkay. Sheekadan waxa weeye way soo bareereen gaaladii, caadi bay usoo bareereen. Ila daabada haddaba remixka heesaha lagu remix garayn jiray waa kay, maxaan ku dhahaye, laa uqsimu bihada albalad baa waxa weeye isoo sheeg remix lagu suubinayaayo oo masrax lagaga heesaya. Soo waxa garatay maan? Haddaba adiga iyo damiirkaaga adiga ku khusaysa. Aniga waa allahuma innii ballaqta, allahuma fashhad, okay? Aniga waa kuu soo gudbiya, adigana bal rabtad ficilkaaga iyo waxaad ku suubis reactionkaaga arki doona, okay? Iyo waxaad ka yani aad ka reaction bixisid. Dadkiina waxaan sheegaa comment ku dhiiglayaasha, dadkiina live ku dhiiglayaasha, dadkiina meelaha marmaraya ee maalaayacnigaba haddaa soo gudbiy sida ula ordayo, muuqaalkan baa kuu baahan inaad la oradid oo waxa weeye ummadda insaanka ee ummadda Soomaaliyeed ee ummadda muslimiinta ee uda muuqaalkan intuu af Carabina waa soo duubi doona. Waxaan suubinayno af Carabi waayo dadka waxaas ku heesayo oo Qur'aanka ku heesayo oo remix gareynayo luuqadda Carabiga saxda ah iyo Qur'aanka sida u kala dhigdhigayo, qof ajnabi ah oo gaal ah uma malay inuu saas u xafidi karayo, okay? Laakiin ayagana waan kusoo dhigi doonaa siday tahaana, maxaan ku dhaha, u jafi doonaa. Idinkana waxa weeye xamladan waxa u baahanaa inaa kacdin Soomaaliya. Hadda haddaa idin dhihi lahay qabiil hebel baa la difaacaya, saas ba 1 million kiina saas ba usoo waxa weeye usoo baalaha usoo jeedin laheed oona soo niikin laheed. Soo waxa garteen hadda waxay taagan tahay damiirkaaga diinnimo iyo dadnimadaada iyo damqashada aad diinta u damqanaysid baa lagaaga baahan yahay. Ila daawada haddaba muuqaaladan inaa soo gudbiya ani dembi bay igu noqonaysaa, laakiin wax yaroo ka mid ah baa idin, maxaan ku dhahay, tusaya si aad, maxaan ku dhahayay, uga kacdaan fadhiga oo channelka halkaa idin soo saarana. Ilaah baa idinku dhaariyay, caawiyuusan halkaas, maxaan ku dhahaye, ugu waabariisan, okay? Waad awoodin, 1 million baa halkaa ku taagantiin. Waad awoodin inaa habada ku cuntaan, ku cuna oo shaqaysta. Waxaa laga yaabaa maalintaa waxaa ku dhahay wax yar hataa kaga qayb qaadatid oo ka difaacidda diintaada, waxaa laga yaabaa maalintaas inay maalin Ilaahay oo kugu waafajiyaa laga yaaba, okay? Ani waa kuusoo gudbiyey, adigana sii gudbi oo waxa weye iisoo sheeg, share garay oo ummadda gaarsii in, maxaan ku dhahay, diintooda loo soo dhigtay, aakhiru zamaan ee tahay oo inay isdifaacdaan ay taagan tahay. Walaal, qabiil lama difaacayo. Khabriyada sida odayaasha dhinteen iyo ayeeyooyinka dhinteen loogala soo baxo waa taqaani marka qabiil la difaacayo, bal laakiin maanta waxay u baahan tahay in aad diintaada difaacatid. Ila daawada muuqaaladan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan isla soconaynaa ilaaya ila daawada. Ciao.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Intaa noolee adduunka intaana ii dhineed inaan dhegeysta mise aan maqlo yaa intaa dhegeystale. Ilaahay ha iga cafiyo. Qur-aankiyaa nakhiini aayadihii yaa aayadihii oo sidooda aa muusig inta lasoo saaray aana laxan loo eelay. Kawarama waa idin sii deen waaye kasta oo heesta ah, maxaa yeelay inay dembi igu noqotaa ka cabsaday. Bal hadda saasoo wada maqasheenbo, Channelkaas waa inaa report garaysiin. Anigana meeshaana idin soo saari doonaa. Channelkaas waa in hawada lagu cunaa. Yaa Qur-aanka Ilaahay wax laga kaftamo maahan. Gaaladan waxaa waa kasoo dareenbo inay kitaab gubaan, inay waxaa Nabi Maxamed caayaan, waxaas way kasoo tageen. Hadda waxay marayaanbo kalaamkii Ilaahay inay muusig soo saaraan oo waxaa jini jini ay iska soo dhigaan oo balaayo dhan ay isku soo raraan oo meesha ay kusoo bodboodaan oo aayadihii Qur-aanka ee maxaa la dhahaye hees ay ka dhigtaan. Kaar Ilaahay ha ku rido. Bal muuqaalka idin dhammeyn doonaa, nala sii joogo, nala dhageysta. Channelkaasna oo heesta laga soo geliyo waxaabaa Qur-aanka Ilaahay loogu gafin intaa idin soo saari doonaa. Report inaa ku qabatiin oo habada ku cuntiin waay dhammaantiin. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya.
Dadkiina isoo weydiinayo waxa YouTube-ka ugu qoran, YouTube-ka waxaa ugu qoran aqaani qur'aaniya baa ugu qoran, okay? Haddayna dee ummadda Ilaahay ee damqashada lahayd haddayna kicina dee hawada ku wada cunin, okay? Anina waxaa u badinaa inay hawada ku cuneen, waayo hadda anaa sii galay, waxaa wey waan soo waay, laakiin Facebookana way aadeen. Meel walbo muuqaalada aad ku aragtaan hawada ku cuna, waxa way report gareeya, ku qabta, ku qabta, ku qabta. Adigana Ilaah baa gacantaada kuu barakeynaya, Ilaahay baa diintiisa difaacaysa, Ilaahay baa waxa way Qur'aankiisa difaacaysa. Waxa way maalintuu Ilaahay ku waafajin lahaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo cibaado badan aa soo suubisay oo ina Ilaahay kuu aqbalin, oo waxaa laga yaabaa halkan yarka aad suubinaysid oo aad diintiisa iyo Qur'aankiisa ku difaacaysid inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu waafajiyo. Soo waxa gartay maa? Haddaba gacanta Ilaahay kaama gooyo. Waxaa ku dhahay shaqaysta. War like muhiim ma ahan, like muhiim ma ahan, share bas, share gareeya siday ummadda Islaamka u aragto, walaalayaal, okay? Runta Rabbiyaa nagu jecel, runta Rabbiyaa nagu jecel. Damqashada diinteena ayaa nooga baahan. Waxyaabaha kale loo damqanaya waxba ma ahan, okay? Ani ma soo dhigi karayo. Waxaad aragteen laba video bas baan soo geliyay, okay? Commentigan video laga soo bixiyo inaan aniga soo gudbiyo dembi bay igu sii noqonaysaa, laakiin Qur'aanka Albaqara kasoo bilaabo ilaa Alfaatixa bay remix ku suubiyeen. Gowdhe wallahi bila Cankabuut markay remix ku suubinayeen oo aan dhageystay, ilaa intaa dhageystay iga cafi, okay? Waayo waxaan rabay inaan idinla soo wadaagaan. Xaada saas ii istaagtaa ku dheh, gebigayga waan naxay, ma fahmaysaan? Marka damqashada ha shaqeyso. Waxa ugu qoran aqaani qur'aaniya baa ku qoran. Aakhir zamaan bay maraysaa. Goorma intaa masrax lasoo istaago oo Qur'aan, maxaan ku dhahay, lagu heesayo oo lagu remix gareynayo, maxaan ku dhahaye, hees? Walciyaadu billah, walaakhiru zamaan weeyaan, calaamaat asaaca alkubraana waaye. Maxaan ku dhahay, allahuma salli wasalaam, sheekhyaal badan oo ka hadlayaana waa arkay. Soo waxa garatay ma maanta dad u baahan tahay. Meeshan qabiil laguma difaacayo, maxaan ku dhahay, dad kale laguma difaacayo, futo laguma, maxaan ku dhahaye, falaqeynayo, allahuma salli wasalam calaa naagay nin isfur laguma falaqeynayo. Waxaa lagu falaqeynayaa diinta Islaamka iyo Qur'aankeedii in lagu difaaco, okay? Hees kastoo soo baxdaba waad la socotaane. Si dadkan maxay yihiin ma arkid ma dee waxa way For You pagekaaga waxa ku jiro wax aan la garanayn. For You pagekaaga hadduu khayr walba iyo maxaan ku dhahay wax walba ay ku jiri lahaayeen, mataqaana, waad arki laheedeen. Ya aniga goorta la ii soo diray horta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabar Sacuudiya joogto oo waxa way ahludiin eh baa ani ila soo wadaagtay. 2 maalin ka hor bay ila soo wadaagtay, laakiin waa mashquulay sida caadiga eh, laakiin maanta ayaa chance u helay, okay? Ilaahay allaahumma qad ballaqta, allaahumma fashhad. Aniga intaa awoodo oo garaamkayga waan soo gudbiyay, adigana shareta ku qabo oo ummadda kale u share garay. Adiga hadda aan isku koobin, adiga haddaa aragto report khayrkaana report ha dhehe, u share garayde, wada share gareeya oo war videoga ha noqda videoga ugu shareta badnaay Soomaalida dhexdeeda abid. Like uma baahni dee walaal, okay? Share bas. 1 million maxaa meesha ka dhex qabanaysaan? Maalaa yacni baad rabtaan miya inaan idinkaga soo sheekeeyo? Ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, diintiina difaacda. Jaw, waa laysku soo dhigtay. Gaaladii way soo bareereen, way soo bareereen, way soo wada baxeen. Salaamaad dadkiina.